Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Barnaamij wareedkana caawa waxaan ku eegaynaa Xawaadle oo saanad ciidan oo aad u badan kala wareegay dowlad deegaanka Soomaalida, xilli maalmo ka hor laga qabsaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hubkanna ama saanadda ciidan ee Xawaadle lagu wareejiyey wax badan ayay ka tiri kartaa dagaalka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan askarigii dilay taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdiraxmaan Xujaale, oo maanta maxkamadda ciidamada kasoo hormuuqday, iyadoona Shuute la horgeeyey. Dood adag ayaa isaga iyo Shuute dhex martay.
Xabad markii dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay, aniga askari kaleeta gar.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan askarigan maxkamadda maanta la horgeeyey. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliyana maanta xayiraadii socdaalka ayay ka qaaday Jubbaland. Tanina waxay u muuqataa in dowladda federaalka laga adkaaday. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo gaadiid fara badan kala wareegay dowladda Maraykanka. Caalamkana waxaad daawan doontaan xiisad culus oo ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Masar. Maxay isku hayaan? Waa daawan doontaan faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalkeenna ayaan ku eegaynaa dhammaan qodobada aan idinla wadaagay. Muuqaalkan share garey, like saar, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in Xawaadle saanad ciidan ay helaan si ay argagixisada uga adkaadaan? Sidoo kale waxaad aragtidaada ka dhiiban kartaa askariga maanta maxkamadda ciidamada la horgeeyey, kaasi oo horay u dilay taliyo guuto. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, xilli Xawaadle dagaal adag ay kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab, ayna yihiin beesha keliya ee daacadda ay ka tahay dagaalka khawaarijta, Shabaabna ay ka cabsadaan, ayaa hadda waxaa soo gaaraya gurmadyo culus oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Beelaha kale ee Soomaaliyeed iyagu waxay fiirsanayaan khawaarijta oo qaarkood way u sacbatumayaan, qaarna way ka aamuseen cabsi darteeda. Laakiin Xawaadle waxay noqdeen beesha keliya ee Shabaab cashar u dhigay kana adkaaday, ilaa iyo haddana ka adag. Maalintii ugu dambeysay ee Moqokori laga qabsanayeyna iyagoo jihaatamay oo dagaalamay ayaa halkaasi lagala wareegay, waxayna taasi ku dhacday dhabarjibin lagu sameeyey beesha. Hadda abaabul weyn ayay wadaan oo waxay damacsan yihiin inay ku laabtaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Shabaabna ay ka saaraan. Markaan taas ka soo tagno, maamulka gobolka Hiiraan maanta saanad ciidan ayuu kala wareegay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona hadda furunta dagaalka laga arki doono hubka ama saanada ciidan ee beeshan la siiyey Xawaadle ama maamulka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka guddoomay saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo dagaalka cadowga Al-Shabaab. Sahayadan oo saarnayd gaadiid xamuul ah ayaa waxaa la wareegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka dhacday degmada Feerfeer oo ku taalla xadka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta labada dhinac ee Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa sheegay in sahayda ay kaalin ka qaadan karto dagaalka Al-Shabaab, isaga oo ka gaabsaday inuu sharaxaad ka bixiyo waxa ay ka kooban tahay. Laakiin sidaan xoga ku helayno, waa hub noocyo kala duwan leh iyo qoryo culus iyo sidoo kale agabyo caafimaad ama daawooyin caafimaad. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa caddeeyey in ay garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab ayna uga adkaadaan. Hiiraan, gaar ahaan magaalada Xamaas, waxaa hadda ka socda kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab, oo markaasi waxaa la rabaa in lagu laabto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Xawaadlana waxa ay hadda gargaar ama sahay ciidan ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida markii ay ka waayeen beelaha kale ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee ay ka tirsanaayeen. Waxay gurmad ka helayaan hadda deriska ama waddamada deriska la ah Soomaaliya, sida Etoobiya oo kale oo dowlad deegaanka ay ka tirsan tahay. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Markan waxaan eegaynaa maanta waxaa maxkamadda ciidamada qalabkiisida ka soo muuqday askari dilay taliyihiisa. Waa taliyihii guutada 26aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdiraxmaan Xujaale, kaasoo lagu dilay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, iyadoo taliyaha dagaal uu hogaaminayo ayaa mar qura qordhishiika ah uu ku dhuftay askariga. Askarigan isaga ayuu ilaaladiisa ka mid ahaa. Askariganna mar uu su'aalo weydiinayay Shuute, waxa uu sheegay in cilad ama si aan ku talagal ahayn ay xabadda ugu fakatay taliyaha, isla markaana uusan cadaawad u qabin taliyihiisa uuna jeclaa. Wuxuu tilmaamay.
In uu ka mid ahaa askarta taliyaha ilaalisa ee aadka ugu dhowaa. Shuute iyo isaga ayaa iswaraystay. Askariga waxaa la weydiinayaa su'aal ku saabsan sida dilku u dhacay iyo waxa ka khaldamay qoriga dhishiikaha ee uu sheegay askariga in uusan ku talagal ugu fasixin taliyaha, balse qalad dhacay ama cilad ka jirtay qoriga dhishiikaha ay sababtay geeridiisa.
Kasuma dilin.
Haye.
Kama iga heday. Qoroqoro boobaha leesanoo ahay oo iga mataaneeyey. Markuu iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xilmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan waa iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid. Gadaalaa usoo baxnay, ciidamaa la dhaawacmay oo baabuurka fuulo, tale koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari tale kooxii saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinaca ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugina askari kalaa iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliyaa dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mase gudaha laga haystaa? U dhaha, gudaha laga haystaa u dhaha, qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan oo qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday. Qafisku uu qaadmay markii dambe saa caraafa qafisku uu qaadmay, saas marka uu qaaday toortoorkii ayaa xabaddaa isla tegay. Markay dhacday anu mugaas faraha ka day, markaa saastaa usoo istaagay oo kor u istaagay. Xabaddu markay dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleeta gar aa qabana mugaa meeshii taliyaha naftaa ka baxtay. Taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anana seekaawigo gadaa ka dambeeya soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay isaga iyo tale unug basaan hoos tagay. Tale staafiis khaaska ana ahaa, gaandhirgiisa khaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa khaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo khaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka ku istaagi jiray.
Markaas oo xabadda ku dhacayso intuu ka degay?
Markaas soo gurmanay, wuxuu fuul baabuurkaana oo xabad ku fukanaydu fuul. Dhashiikuu fuul.
Dhashiikuu saaray.
Haa, meel dhex sokeeto risaastii lagu qaybinayo aa uga tagnay, aa tala unuga iyo ciidan kale ku rabnay. Anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawo waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anuu ku jiro. Waa dagaaltanay, xabadii hortaynaa qayootay. Markii qayootay gadaalaa usoo baxnay. Markuu gadaal usoo baxnay, markaasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay. Taliya xitaa markii xabadda ka bilaabatay, horey baabuurta ma baqan karin, meynaa laga cabsoonaya, xabadda qodi ay ka dhacayday xitaa usoo baqanay. Meeshaasi labada askari iga dhaawacmeen. Labada askari oo baabuurka korkiisa fuulo xabada karida mugaas aa dhaawacmay. Taliyaho lagala soo orday, nooho horey lagu soo qaaday oo cadowga lagala soo cararay aa ka daba keenay. Taliya labadan askariyaa dhaawacday. Taliya waxaan soo deji u dhahay, saas mugaa u dejiyey, asuuna iga qabtay, labada askari uga qabtay oo qoroga u sheego ahleysiyaa dhahay. Ana qoroga gudihiisa kula jiro farnayna goruusa ag maran ma helaa. Markuu xabaddu dhacday iyo taliyo hor yaalla isha saartay.
Qorayga shiikaha marka ugu horeyso halaaba miya?
Ma dhowr mar waa iga mataaneeyo, uu iga mataaneey, laakiin uu iga mataaneeyo mataanada waa kala bax. Dagaala saas waa iga yeeli, waa kala bax, waa badan yahay qori buuba. Waa dhowr marba hadduu suug noqday, hadduu seekaawo noqday, hadduu heshiika noqday, hadduu beekayn noqdoba, qori buuba dhan waa mataaneeya hadii barees loo qabto. Marka ani xabaddan dhabarjibistaha igu bilaabatay, bareesaa u qabtay, bareestaas markaasaa ku dagaalay wal uu iga mataanay. Marka qafiskiina waa qaadmi diiday, amaakuna waa istakaateeyey, toortoorkuna waa istakaateeyey, qafiskaa koreeto siliskii qoriga daldan waa istakaateeyey.
Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Laba xabadood oo isla qaadana.
Laba xabadood isla qaadan hal mar.
Aa.
Xafiiska xeeraalinta ciidamada oo galkan hor keenay maxkamadda darajada koowaad ayaa dilkan u arkay inuu yahay mid kas ah, maadaama eedeysanaha uu faham badan ka haystay isticmaalka hubka.
Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado hadduu ciladaysan yahay. Waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan.
Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel taargad ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhashiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo, iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye, waxay ahayd marka eedeysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay kutusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada.
Maragyo goobjoog ka ahaa dhacdadan kana mid ahaa istaafka taliyaha dhintay ayuu garsoorku wax ka weydiiyey sida dilkan uu u dhacay.
Aniga waxaan joogay markaas, waxaan joognay oo dhacdada markay ay dhacaysa Ceel Hareeri iyo Tawakal dhaxtaalka hore ka dhacdo. Horta ma fahmino. Markaas Ceel Hareeri aan kasoo noqonaan rasaas geyna Tawakal afkiisa sukaan rasaas geyna kasoo laabana. Rasaas markaan geynay gaadiidka markaas Tawakal iyo meesha la yidhaha Ceel Hareeri dhaxtaalka hore oo joogay juqa ahayd, macnaha wadada baabuurta gaadiidka ma ka bixi karin, gaadiidkaa gadaal usoo baxa. Taliyahana markaas gaari oo xildhibaanka leeyahay oo xildhibaanka Xawaadle uu leeyahay oo cunug maha dagaal la yidhaha uu wadiyo aa soo saar, ma fahmin. Aniga isagoo bistaan ahayna markaas gaadiid kalaan ka daba imaanay Ceelhareeri afkiisu meel dhaawac oo dhaawac la keenaya aa imaanay. Markaa imaanay baabuurtan meeshaan bannaan waaye, ay ka difaaca kala qaataan, ha ka dagaalamaan u dhahay, taa loola rooraa, ma fahmino. Markii oo sidaas u dhahay wadada dhex taagnaa uu dhahay baabuurtaa inuu ku dhaafin, isna wadada dhinac aruu taagnaa, ma fahmino. Gareeduu diraya markaas baabuurkan dhacdada iyo hadda dhibka dhici doono qorigan oo xabaddan kuf ka doonto ay baabuurta ugu soo horreeyey dhaawac oo waday baabuurtan dagaal ha gasho u dhahay, intaa loola dhaawacaa saarnaa la dhahay, ha laga dejiyo u dhahay, ambalaastaa la saaray, ma fahmino. Ambalaasti aa ninkii aa loo qaada loo dejiyey. Ambalaasti markii loo geeyey ninkaan dhaawac ninkaan ambalaasti waa buuxda ahaa la dhahay, ma fahmino. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey oo gaariga loo soo celiyey, gaariga taliyahana wuxuu taagnay gaariga dabadiisa, ma fahmino. Saddex tilaab uu jir, saddex tilaab camal uu jira, ma fahmino. Wadada geeskaruna uu taagnay taliyaha, gaarigana gadaashiisa ku aadanay cadceedda xaggeer gaariga uu uga jira, ma fahanta. Cadceedda xaggeer markuu uga jira gaariga adiga taliyaha markaas ciidanka dhan markaasna waa yimideen, adi 30 qofood u dhex taagnay, ma fahanta. 15 qofoodna waa ka sugaysay, 15 qofoodna waa ka dhinaca gaariga kasoo jirtay iyo isagoo dhahays, ma fahmino. Labaata aniga xabadda anina waddada gaariga dabadiisa aana taagnay, laakiin waddadaan dhex taagnay aniga. Markada xabaddii bugti iyo taliyo wifi aan ka war helaba aniga, ma fahmino. Gaariga gadaal gadaal camal ogaaga aadanay, anina waddadan dhex taagnay. Markaas gaariga inta una imaan hore wuxuu dhaha baabuurta inuu ku dhaafo xil gaadiidkan, ma fahmino. Gaadiidka markuu sida dhahay gaarigan dhaawac oo wada waa u baneeyey, ma fahmino. Gaarigii markuu aan u baneeyey uu dhaafay, aa la celiyey, dhaawacaa laga soo dejiyey gaarigii. Dhaawacii marka ambalaasta loo qaado, ambalaasta waa buuxdaa la dhahane oo laga soo celiyey. Ambalaasta intaan loo keenin oo ninkii kale oo ninkii lasoo wado, dhacdadaana dhacdaba.
Maxay dhacda?
Xabadaana dhacdaba. Ninkii ambalaasta markii laga soo celiyo, ambalaasta waa buuxdaa loo gaarigan loo soo celiyey, gaarigii intaan loo keenin oo ninka soo haddana ninkii aan lasoo saarin, xabadaana dhacdaba.
Xabadii ridi marka?
Xabadda Cabdulaahi hadda qoriga hayay. Cabdulaahina horta macnaha qofka biniaadanka qalubtiisa maana ka warrama maano. Cabdulaahi qoriga xabada igaaga gooneed uu dhahay, ma fahanta. Qoriga xabadda kubeerki markaan furayana waa dhacda uu dhahay, ma fahmino. Kubeerkii markii aan furay xabadda ay dhacdana wuxuu dhahay xabadda taliya ku dhacdaba.
Qoriga ma halaabi jiray saasoo kale xabad ku taagnaa jirta?
Qoriga ma una lisnayn. Qoriga marka hore nin Mareere la yidhahdo waa joogaabe aa ku dagaalamaya, marka hore xabada aa ku haye. Qoriga markuu ka deganayo waa fayaabaa yiri, ma fahmino. Laakiin aniga qoriga kama aana warramo inuu macnaha markaas xabadda ay ku go-an tahay in kalanto ma kala sheegi karo.
Ma kala sheegi karo.
Haa.
Ilaaladu ma ka mid tahay oo taliyaha la socotay?
Taliyaha staafkan kamid ahay.
Staafka taliyaha ka mid ahay?
Haa.
Cabdullaahina?
Staafka taliyahu ka mid ahay, gaandhiriga ooba ahayba.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Marka aad daawatay kiiskaasi, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waa noo muhiim. Wararkana kale haddii aan eegno, dowladda federaalka ayaa xayiraadii socdaalka ka qaaday Jubbaland. Waxaa maanta si rasmi ah dib loogu bilaabay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Nairobi, kuwaasi oo muddo bila ah hakad ku jiray kadib markii ay dowladda federaalka joojisay. Garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa maanta mar kale si caadi ah u bilaabay howlaha duulimaadka, iyadoo diyaarado toosa ay bilaabeen in ay u kala gooshaan magaalada Nairobi iyo deegaanka Dhobley. Wasiirka gaadiidka Jubbaland, Cabdulaahi Dhubad Shiil Cumar, ayaa xaqiijiyey in duulimaadyadu ay si rasmi ah u bilaabmeen kadib markii dowladda ay ka qaaday xayiraadii saarnayd. Xanibaadda duulimaadyada ayaa muddo bil ah saameyn ku yeeshay shacabka, gaar ahaan kuwa safarada caafimaad iyo ganacsi ugu socdaalayay Nairobi. Dib u bilaabashada duulimaadyadan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa isku socodka dadka. Xayiraadda dowladda ayaa ka dambeysay kadib markii 25-kii Novembar ee sanadkii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qabsaday doorasho ay diiday dowladda federaalka, taasoo keentay in markii dambe dowladdu ay duulaan ku qaado Jubbaland, duulaankaasoo looga soo adkaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dhinacyadan waxay u muuqdaan inay isku soo dhowaanayaan, oo Jubbalandna cunaqabatayntii waa laga qaadayaa, oo waxaa suurtagal ahba in maalmaha soo socda ay qayb ka noqoto Jubbaland shirarka golaha wadatashiga qaranka, maadaama mucaaradka ay shuruud ka dhigayaan in Puntland iyo Jubbaland shirarka Muqdisho la keeno oo ay ka qayb galaan shirarka markaasi looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa inuu weli yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalkana ay diidan tahay. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Aragtidaada qodobkan ku aadanna qaybta hoose nagula wadaag. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka Stephen Gillen kala wareegay gaadiid dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda la dagaalanka argagixisada, ugu talagaleen ciidanka booliska. Munaasabad kooban oo wareejinta gaadiidka loo qabtay ayuu taliyaha uga mahadceliyey dowladda Maraykanka taageerada iyo garab istaagooda. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada, qaybna ka ah booliska, oo horumar ballaaran lagu sameeyey, gaadiidkan ay adeegsan doonaan. Safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ayaa ballanqaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay Soomaaliya siiso ama ka siiso la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka dalka. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka caawiya taageerada ciidamada, gaar ahaan tababarada, howlgallada, saadka iyo weliba qalabka ciidamada. Ugu dambeyna haddii aan eegno, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Masar. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Masar iyo Sacuudiga, iyadoo shakhsiyaadka warbaahinta ee labada dal ee daacadda u ah nidaamyada talada haya ay bilaabeen ololo weeraro ah oo aan noociisa horey loo arag, kuwaasoo lala beegsaday wasiirada iyo weliba madaxda labada dal, madaxweyne Cabdifatax Al Siisi iyo dhaxal suga Maxamed binu Salmaan. Inkastoo xiriirka labada dal uu muddo dheer ku sifoobay carqalad hoose iyo dano ku dhisan wax isdhaafsi, haddana ismaandhaafkii ugu dambeeyey wuxuu isu beddelay colaad aan gambasho lahayn. Dood ka bilaabatay baraha bulshada oo ku saabsanayd hadal ka soo yeeray wasiir Masaari ah ayaa isku rogtay duulaan dhanka internetka ah oo ballaaran, kaasoo ay la socdeen baaqiyo isbeddel lagu sameeyo taliska iyo mala-awaal ku saabsan suurtagalnimada in Alsiisi uu xukunka ka dego sanadka 2026. Xiisad ayaa cirka isku shareertay markii wasiirka gaadiidka Masar Kamil Al Wasiir, oo dhaleecayn kala kulmayey shil khasaare badan geystay oo ay ku dhinteen 19 haween ah oo shaqaale ahaa, uu ku jeesjeesay qarashka Sacuudiga uu ku bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jawaabtaasi mas-uuliyiinta Sacuudiyaanka iyo xulafadooda warbaahinta ayaa si adag uga falceliyey, iyadoo Turki Al Sheekh, oo ah la taliyo sare oo ku dhow Maxamed binu Salmaan, uu ku maadeystay habhadalka qaldan ee Alwasiir iyo kartidiisa. Waxaa dabka sii huriyey suxufiga caanka ah ee Sacuudiga Khinaan Al Qamdi oo saadaaliyey in Al-Siisi uu xabsi ku dambayn doono marka uu xil mudaxileedkiisa dhammaado, isagoo ku tilmaamay mashruuca caasimadda cusub ee Masar mid musuq maasuq ku dhisan oo xaddhaafa.
Argudasho ahaan, falanqeeye Masaari ah Saamix Abu Al Arays oo lagu yaqaano inuu daacad u yahay nidaamka ayaa isna ku baaqay in afgembi lagu sameeyo qoyska boqortooyada Sacuudiga si meesha looga saaro Maxamed binu Salmaan. Hadda xiisadan kor ayay usii kici kartaa daqiiqad kasta ama saacad kasta. Wixii kasoo kordhana waad la socon doontaan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.